Allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. In sha Allah si kooban waxaan qaadanaynaa qisada Zayd ulkhayr, ninka rasuulku u bixiyey sala allahu calayhi waaalih wasalam. Lilaahi daruka yaa Zayd, ayu rajulin anta, uu ku yidhi. Zayd ulkhayr laba qisuu leeyahay. Qisada hore waxay dhacday xilligii jaahiliga, qisada labaadna waxay dhacday xilligii islaamka. Waa laba qisoo runtii aada u cajo badan. Dadkuna waa macaadin. Macaadinka waxaa la yidhahdaa asal bay dadku waxay u leeyihiin. Dad markay jaahiliga yihiin islaamkana iyagaa ugu fiican, qaarna markay jaahiliga yihiin siday yihiin unbay markii lasoo ay dambanaya yihiin. Marka macaadin weeye dadku. Saxaabigan Zaydulkhayl baa la odhan jiray. Zaydulkhayl, zaydkii fardaha, waa sidii dadku ay u yaqiineen, laakiin rasuulka wuxuu u bixiyey sala allahu calayhi waaalih wasalam Zaydulkhayr, zaydkii khayrka rasuulkaa ugu yeedhay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Suurada hore waxay ahayd ninkan maalin baa qisa dhacday. Qisaduna waxay ahayd Zaydulkhayl nin wuxuu ahaa xoolana Ilaahay siiyey, fardana leh, shujaac oo geesiya, laga wada haybaysto. Ilaahay amarkiina nin wuxuu ahaa aada waalidkii u jecel oo wuxuu ahaa baari u ah. Marka nin ay ku dhacday faaqa, gaajo ay ku dhacday oo ilmihiisii wuxuu siiye waayey iyo reerkiisii iyo carruurtiisii, baa maalin wuxuu ku dhaartay inuusan soo noqonaynin, reerka kusoo noqonaynin ilaa inuu wax keeno ma ogi, inuu dhinto oo la dilo iyo inuu xoolo keeno. Xoolaha xaggee laga keeni? Waa lasoo dhacaa. Marka wuxuu ku dhaartay inaana ilmaha iyo reerka usoo noqonayn ilaa inaan wax keeno ma ogi. Wuu iska soo dhaqaajiyey. Wuxuu yidhi habeenku markuu madoobaado waxaan soo imid ee riti meel ku dabran na waa arka, horta faras baan arko, faraskii baan damca inaan ka bilaabo oo aan intaan furo aan ku boodo oon kaxeeyo. Markaasaa waxaa la yidhi faraha ka qaad. Nin baa ila hadloo yidhi iska daa, naftaada badbaadi. Waxoogaa haddaan socday, 7 maalmood ayaan sii socday, kadibna waxaan gaadhay xero geel. Geela xerada dhinaceedana waxaa ku yaalla guri dhisan. Waxaan is idhi aleelaha meeshan reer baa ka dhow. Markii aan halkii imid waxaan fiiriyey gabalku markuu sii dhacayay baa waxaan arkay nin oday ah oo gaboobay oo guriga ku dhex jira. Marka guriguna waa madow yahay, waan iska daba fadhiistay buuri, tartiibaa u fadhiistay. Qoraxdii haddii ay dhacday waxaa yimid nin faras saaran oo aada haybad ay uga muuqato oo aada u jir weyn oo faraskiisii saaran, labada dhinacna laba addoon baa ka socday. Se u soo socday, xoolana geelna waa la kaxaynayaa tiro badan, riti baarqabana geela waa hogaaminayaa oo xagga horuu ka socdaa. Ritigii baa fadhiistay, geelina dhinacyada ayuu fadhiistay. Labadii addoon buu amar wuxuu ku siiyey ninkii inay hal soo lisaan, hal dhashay. Waa la lisay. Wuxuu yidhi ninka odayga waa aabbihii, duqa ha la siiyo. Oday maxaad ku taqaanaa cunto yaridiisa iyo cabitaan yaridiisa, laba jeer buu ka baday, weelkiina wuu buuxaa, waa hal dhashay. Tartiib baan u qaatay, anigaa cabuu yidhi oo eber baan ka dhigay. Kadib markii uu dhammeeyo addoonkii soo noqdo weelkii qaaday baa wuxuu yidhi sayidkiisii buu sheegayaaye aabba wuu dhammeeyey caanihii. Wuxuu yidhi haddana hal labaad ha loo liso. Tii labaada lasoo lisay, duqii hal mar buu ka baday. Haddana waan qaatuu yidhi. Dhexda markaan marinayaa waxaan is yidhi haddaad dhammayso waa lagu fahmi meesha inuu wax ku jiro oo odaygu uusan caanahan cabbine. Xogaa baan ka cabbay, intii kale waa iska daayey. Dayib, iyadoo xaaladdu sidaas tahay buu wuxuu amar ku siiyey haddana inuu addoonkii labaadi neef adhiga gowraco. Wuu gowracay, markaasuu isagu naftiisa isagaa solay. Marka ninkii faariska ah ee faraska saarnaa ayaa neefkii solay. Markii la solayna odayga ayaa loo keenay. Odaygii waa cunay, iyagii way soo wada fadhiisteen, labadii addoon iyo ninkii sayidka iyo ninkii duqahaa baa isla wada cunay. Haddii rag dhargey oo caani iyo hilib ka dhargey, habeenkii waa la seexday. Ninkaana dhaar wuxuu ku maray inuu xoolo keeni doono. Haddii la seexday wuxuu yidhi markaasaan ritigii qoodha ahaa xaggiisa aaday, ritigii baan dabarka ka furay, waan dhaqaajiyey oo waan ku booday.
Geelii oo dhanna waa isoo dabagalay. Dayib, haddaan socday habeenkii oo dhan baa sii socday, marba dhinacaan fiiriya, wax dada ma arko. Waxaan gaadhay buu yidhi maalintii dambe duhurkii markay tahay baa waxaan u jeedaa wax soo ordayood moodid gorgor ama shimbir meel fog ka soo muuqda oo soo cararay. Haddiiba aan fiiriyey sidaan u fiirinayay, markii dambe waxay noqotay inuu ninkii yahay aan habeenkii indhaha ku dhuftay ee xoogga badnaa oo faraskiisii saaran baa soo gaadhay. Markaan arkay baan ratigii waan xiray buur, waan dabray, labada jilib baan ka damray, waxaana la soo baxay leebkaygii baan soo saaray oo waxaan damay inaan iska dhiciyo. Markaan sidaa u dhahay buu ii dhawaaqay. Wuxuu ku dhaart, wuxuu ii dhawaaqay, markaasaa wuxuu yidhi: "War hooy, waad dhimanaysaa." Waxaan idhi buu yidhi, ee weliba kelimad buu ku yidhi: "Ritiga dabarka ka fur, aabbahaa ku waaye, waxbaa kugu dhici doona, ritiga dabarka ka fur." Waxaan idhi: "Furi maayo." Wuxuu yidhi: "War hooy, nin kadsoon baa tahay." Wuu dhawaaqay oo wuxuu yidhi: "Meesha laga wada hadlayaa, ilan xabad meel foga mehe, waa leeb laysku tuurayo." Waxaan idhi buuhi: "Niyo, waxaan ka soo tegay dumar gaajaysan, waxaana ku dhaartay inaanan u noqonaynin ilaa xoolo inaan u geeyo moogi. Marka sidaasaan ku dhaartay." Wuxuu yidhi: "Warhoy, ka fur." Haddii waxoogaa hadalkii layska dhaafay baa wuxuu yidhi: "Ritiga hoggaanka aad ku hayso saddex meelood uu ka guntan yahay, bal midda aad rabtay inaan shiishka ku dhufto ii sheeg." Waxaa dhahaya ninkii qisada ee xoolaha laga soo qaaday, wuxuu rabaa inuu tusiyo weli ninkan sida uu ninkani dilaa u yahay. Markaasaa waxaan idhi: "Midda dhexe ku dhufo, guntinta dhexe bal kusoo soo toogo." Waxaad moodaa buui gacanta inuu ku geliyey oo ku dhuftay siduu ugu shiishay. Markaasuu haddana yidhi: "Tee rabtaa?" Markaasaan idhi: "Midda labaad." Tiina uu ka dusiyey, tii saddexaadna uu ka dusiyey. Markuu sidaas sameeyey baan tartiib wuxuu ihi leebkaygii ku ceshaday qaansadiisii. Aan idhi buuhi: "Kani waa ku dilaya." Dayib, waxaa dhahay markaan ku celiye buu ii soo dhowaaday buui. Markaasaa ii yimid, wuxuu iga qaaday leebkii iyo qaansadii. "Ritiga soo, faraska soo kor," buu yidhi buui, "soo fur faraska, kaalay, waan kaxaynayaa." Markaasaan dabadii waan raacay. Wuxuu yihi: "Kayfa tadunnu annii faacilun bik? Maxaad u malay inaan kugu samayn doono?" Waxaan idhi buu ihi: "Aswa adan, yacni midda ugu liidata, malaha ugu liidata, sida ugu xun baad ugu samayn doontaa." Tuug la qabtay tala malaa la yidhahda, soo maha? Marka maanta waxa ugu xun baad ugu samayn. Wuxuu yidhi: "Welima oo maxaad ugu malayn?" Waxaan idhi buu yidhi: "Waxaan sameeyey oon kugu sameeyey iyo dhibka aan ku gaadhsiiyey, hadda gacantana waad igu dhigtay. Anigu intaasoo dhibi kugu dhuftay baad gacanta maanta igu dhigtay." Wuxuu yidhi: "Miyaad u malay inaan dhib kugu samaynayo adiga oo la wadaagsaday caano muhalhilan?" Muhalhilan waa odaygii weeye, aabbihii, yacni abaahu, aabbihii duqii uu caanaha la cabayey. Adoo aabbahay caana la cabay fii sharaabihi wa tacaamihi oo weliba la joogay muddo, miyaad u malaynaysaa inaan kugu? Ninkaa u fiirso, waa jaahili xilligaa uu sida aabbihii baariga ugu yahay. Falamaa samictu, markaan maqlay buuhi isma Muhalhil, qultu, waxaan idhi: "Azaytu lkhayli anta?" Nin la iska yaqaano odaygu, qoys la yaqaan wey. Ninkii wuu gartay. Marka muxuu yihi: "Ma zaydulkhayl baa tahay?" Waxaan idhi buui: "Nacam, haa." Faqultu, waxaan idhi buu ihi: "Kun khayra aasirin, waxaad noqotaa ninka ugu fiican oo wax qafaasha noqo. Dee hagaaji wey, maanta gacantaada igu haysaa." Wuxuu yidhi: "Wax dhibaataa la kulmi maysid." Waana kaxeeyey. "Wallaahi low kaanat haadihi alibilu," buur, bal hadalkaa u fiirso, "haddaan niyo gaajada ku haysiya dhibka ku haya ku soo saaray, xoolahan haddaan anigu lee ahay waan ku siin lahaa 100-ka halaad, laakiin walaashay baa iska leh ee maalmo ila joog, xogaa dagaal baan qaadi doonaayo waxbaan soo dhiciye, markaasaa wax kaa siinayaa," buuri. Marka maalmo iska joog. Wuxuu yihi: "Dhowr maalmood, 3 maalmood baan la joogay." Wuxuu qaaday weerar qolor la yidhaahdo Numayr ayuu weeraray, wuxuuna ka soo qaaday 100 halaad buu ka soo qaaday. 100-kii halaad ba isaguu ku wareejiyey. Wuxuu yihi: "Qaado." Ragna wuu u diyaariyey. Wuxuu yihi: "Wadaadkan kaxeeya." Wadaad yaan odhanin, wadaadada wax ma dhacaan. Ee wuxuu yihi: "Ninkan kaxeeya oo sii raaca ilaa uu ka gaadhsiiyo xaaskiisii iyo carruurtuu ka soo tegay, bal sii gelbiya," buu. Taasi waa suuraddiisii jaahiliga markuu ahaa, laakiin suuradiisa islaamka ninkan waxay ahayd markuu rasuulka sal alla alay slam uu maqlayba. Markii wuxuu soo kaxaystay wafdi ayuu soo watay. Wuxuu yihi: "Balina keena."
Reer Tayi qolo la yidhahda buu isagu ka dhashay. Magaalada Madiinaan aadaynaa, ninkaa khabarkiisa la sheegay baynu u tegaynaa, ina keena. Markii la soo baxay magaalada Madiina yimaadeen, rasuulka oo masaajidka sala allahu calay wasalam ee khudbo aqrin bay la soo kulmeen. Isla markiiba kelimaadkii iyo rasuulka wacdigii iyo asxaabtu say ugu hareeraysan yihiin, sida loo dhagaysanaya, dadkan say isu maqlayaan, way la yaabeen. Markay la yaabeen ayuu rasuulkuna sala allahu calayh wasaadafa cinda dukhuulihim, markuu khudbada ay la soo kulmeen ay rasuulkana arkeen, ayaa wuxuu yidhi: "Innii khayrun lakum min alcuza." Rasuulkaa dhahaya, ereyadiisii bay ka mid ahayd. Cuza waa sanamkii Cuza, anaa idinka khayr badan. Wa min kulli maa tacbuduun baa hadalladii rasuulka ka mid ah. Cuzi iyo waxaad caabudaysaan oo dhan anaa idinka fiican. Innii khayrun lakum min aljamali alaswad, geela madmadow ee jeceshihiin, alladii tacbuduunahu min duuni illah, anaa idinka fiican. Kelimaadkii rasuulku aqrinayay sala allahu calay wasalam bay nimankii Zaydulkhayr la socday baa laba ugu qaybsamay. Guruub uu ku wata nin la odhan jiray Zur ibnu Saduus, markuu maqlay kelimaadkii iyo sida loo ateecsan yahay iyo sida ay dadka u gelayaan, wuxuu yihi: "War nimankaani waa saaxir eh, inaga kiciy, walla inuusan qalbigayga aniga hananaynin," buur. Waa ka istaagay. Laakiin guruub uu la socda Zayd iyo qolo kale, iyaga hadalkiiba haddii la dhammeeyo oo la gebagabeeyey aadna ay ula dhaceen, wuu soo dhaqaaqay. Isagu nin aada u dheer buu ahaa baa la yidhi, oo markuu faraska saaran yahay labadiisa lugood xitaa dhulka ayay xariiqayeen, awoodda Ilaahay sii. Intuu soo istaagay uu rasuulku u yimi buuri: "Yaa Muxamed, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuulullah." Rasuulku sala alla alay slam soo aaday, wuxuu yidhi: "Man anta? Warniyo kumaa tahay?" Waa nin aada u dheer. Wuxuu yidhi: "Ana Zayd lkhayl ibnu Muhalhil baana." Wuxuu yidhi rasuulku sal ly slam: "Bal anta Zayd lkhayr laa Zayd lkhayl." Waxaa tahay Zaydkii khayrka iyo wanaagga, kii fardaha matid. Alxamdu lilaahi aladii jaaa bika, waxaa mahadoo dhan iskale allihii ku keenay dhulkii aad degi jirtayna buuraha iyo ee togagii ahaa idinka keenay oo qalbigaaga islaamka geliyey. Waxaa lagu bartay markaa kadib marka Zaydulkhayr baa loo bartay. Rasuulku sala allahu alay slam wuuba la tegay Zaydna keeni ui, isagii wafdigiisay guriga ayuu geeyey sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wuxuu usoo tuuray barkin ayuu usoo tuuray si uu u qaato Zayd, isaguna wuu diiday, uu ka xishooday rasuulka oo jooga inuu barkintiisa qaato. Saddex jeer bay isku tuurtuureen baa. Markii la fadhiistay yuu rasuulku ku yidhi: "Yaa Zayd," wuxuu yihi, "maa wusifa lii rajulun qatu uma ra'aytu ila kaana duuna maa wusifa bih ilaa anta." Ma jira buuhi weligay qof la ii tilmaamo, laakiin qof kasta oo la tilmaamayo tilmaantii waa un ka hoos dhacayay, yacni sidii ma ku imaanayn, laakiin adugu sidii la ii tilmaamaatay. Yani wuu ninka nin la yaqaan buu ahaa. Ayib, wuxuu yidhi: "Kayfa asbaxta yaa Zayd? Bal ka waran xaaladaada." Wuxuu yidhi: "Waan asbaxtu uxibu alkhayra wa ahlah, waxaan noqday qof khayrka iyo dadkiisaan jeclahay iyo dadka ka shaqeeyaba, waxaana jeclahay inaan camal falo oo hawaabka iyo wanaagga aan helo. Hadduu hawaabka iyo wanaaggaas i dhaafana oon u shaqayn waayana, waan usoo ololaa," buuri, yani wixii fiican waa usoo ololaa. Rasuulku wuxuu yihi sala allah alay slam: "Hadihi calaamat ullahi fii man yuriid." Tani waa calaamada dadka Ilaahay jecel yahay iyo dadkuu rabo lagu yaqaano inay khayrka jecel yihiin. Ayib, wuxuu yidhi Zayd: "Alxamdu lilaahi aladii jacalanii calaa maa yuriidu allahu rasuuluh." Allaha yeelay waxa Ilahay iyo rasuulku jecel yihiin baa mahaddaa iska leh. Kadib buu soo fiiriyey rasuulku, wuxuu ku yidhi: "Rasuul Allow, 300 oo nin oo farisa isii aan la tago intaan kaxeeyo, anigaa reer Ruum ayaan kaa kafaalo qaadi doonaa, marka anigaa reer Ruum baan waddada soo saari doonaa." Markaasuu rasuulku uhi: "Lilaahi daruka yaa Zayd, ayu rajulin anta." Waa kelimad la yidhaahdo qofka fiican maxaa khayrkaagu badanaa. Ayib, wuu islaamay Zayd isagiyo intii la socotay oo wanaagga Ilaahay ugu talagalay oo dhan. Kadibna wuu laabtay dhulkoodii Najdi oo reer Dayday jira, dhulkaas sare ee Riyaad iyo dhulkaa ay ku taallabay u laabteen. Rasuulkuna wuu sii sagootiyey oo wuu raacay, nin akhyaar buu ahay, wuu la istaagay oo wuu sii sagootiyey isagoo dhahaya: "Ayu rajulin haada?" Wuxuu rasuulku yihi sal lla ly slam: "Uma sayakuunu lahu min asha'ni low salima min wabaa'i lmadiina." Hadal cajab badan buu yidhi oo wuxuu yihi: ninkan Zaydulkhayr ah arrin baa u sugnaan doonta, ninkan cajab baa ka soo socota, waa hadduu ka badbaado magaalada Madiina jiradeeda. Jirada Madiina waa lagu jiran jiray oo dee Wabaa bay lahayd. Marka hadduu ka badbaado ninkaa shani baa ka imaan doona. Laakiin Ilaahay muxuu qadaray? Habeenkiiba u horreeyeyba qandhadii Madiine baa ku dhacday. Zaydulkhayr wuu qandhaday. Kadibna wuxuu yidhi dhulkan ma rabo inaan ku dhinto oo yani meelahan qolo aan waagii jaahiliga wax naga dhexeeyey baa jira, xamaasaad oo min xamaaqaati aljaahiliya. Waxaan doonayaa anigoo muslima inaan Alla la kulmoon qalbigeena waxba ku jirine idhaqaajiya. Wuu tegey, laakiin markuu dhexda sii marayo ayay jiradii ku soo xoogeysatay. Wuxuu gudagalaa la inuu isaguna sii socdo, jiraduna ku soo socoto. Wuxuuna rabay inuu dadkiisa islaamnimada uu gaadhsiiyo, mana uusan helin jaanis. Waxaa kaloo la yidhi ilaa uu ka islaamay, intuu ka islaamay wax dembi ah waqti uu ku sameeyana ama ay kaga dhacdana ma jirin. Isagoo islaamka sidaa usoo galay, jidkana sii hayo musaafira, towxiidkiiyo islaamkii qaatay, ayuu Zaydulkhayr ku geeriyooday jidkii uu sii socday, raximahu llahu raxmatan waasica. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisana ha u bishaareeyo isaga iyo asxaabu rasuulillaahi iyo dhammaanteenba muslimiinta. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Sala allahuma wasalam ala rasuuli.